Waa mar kale iyo muuqaal cusub oo ku saabsan applicationada ugu fiican. Let's go.
Yeah. Gone on you with the pick and roll. Young and flame, he in sicko mode.
Asalaamu calaykum saaxiibayaal, soo dhowaada. Waa mar kale iyo muuqaal cusub. Maanta muuqaalkeennan waxa uu ku saabsanaan doonaa applicationada ugu fiican bishan ee aad ku isticmaali lahayd taleefankaaga Android. Waxaynu kusoo qaadan doonaa muuqaalkan lix application, kuwaas oo ku anfici doona aanad ka faa'idi doontid wax fara badan. Si toosa aanu bilaabano muuqaalkeenna haddaba. Soo dhowaada mar kale. Haddii aad tahay qof jecel wallpaperska, khaasatan live wallpaperska ama sawiraanta u dhaqaaqaya sida liveka ah, waxaan ku hayaa application aad ka heli doontid wax fara badan. Applicationkan waxaa la yidhaahdaa Fluid Simulation, waxaanaad ka helaysaa sawiraan qurux badan oo dhaqaaqaya oo high quality ah. Ugu horreyntii, si aad ula soo degto appka, waxaad tagtaa Play Store, waxaanaad ku qortaa Fluid Simulation. Waa ka ugu sarreeya applicationku, la soo deg. Sidoo kale waxaad ka helaysaa applicationkan App Store-ka haddaad isticmaalayso iPhone. Intaa kadib waxaad soo furtaa applicationka. Waad aragtaa applicationka. Haddii aad taabato hadda shaashadda taleefankaaga, waxaad aragtaa inay samaynayso animationna qurux badan. Waxaa intaa dheer, sawiraantan aadka u quruxda badan waxaad saaran kartaa shaashadda taleefankaaga. Si aad u saaratana, waxaad tagtaa calaamadan sare, kadibna waxaadan ka aragtaa settings fara badan. Waxaanad ka bedeli kartaa settingskan waxyaabo fara badan, sida quality-ga sawirka dhaqaaqaya, iyo sidoo kale waxaad ka bedeli kartaa midabada oo waxaad ka dhigan kartaa hadba midabka aad doonto. Haddaad se rabto inaad saarato keliya, waxaad u baxdaa hoos ilaa aad ka helayso buttonka ay ku qoran tahay "Set as wallpaper". Sidaas ayaad ku haysataa sawir qurux badan oo dhaqaaqaya kuna shaqaynaya touch ahaan, oo markaad taabato shaashadaada samaynaya animation qurux badan. Aynu u gudubno applicationka xiga. Sidaad og tahay, taleefan kaste waxaa ku yimaada keyboard default ah. Mararka qaarna waxa dhacda in aanad ka helin qaabkiisa amaba shaqadiisa oo aad jeceshahayna inaad iska beddesho. Haddaba waxaan kuu hayaa maanta application aad u fiican misena qurux badan oo aad u isticmaali kartid keyboard ahaan. Waxaa la yidhahdaa applicationkan Typewise. Appkan waa applicationka ugu fiican baynu odhan karnaa ee aad u isticmaali karto keyboard ahaan. Qaabkiisa quruxda badan iyo shaqadiisa wacan ayaana ka dhigtay applicationka ugu fiican ee aad u isticmaali lahayd keyboard ahaan. Applicationkan waxa uu dheeryahay applicationada kale, waxa uu leeyahay features aad u fara badan. Waxaana ka mid ah, tusaale ahaan, markaad qorayso qoraal, waxa uu kuu samaynayaa autocorrect ama waa uu ku saxayaa si automatic ah. Sidoo kale waxa uu aqoonsan karaa luuqadaha kala duwan. Waxaana intaa dheer, applicationkan waxa uu saacidayaa ama uu ku shaqaynayaa in ka badan 40 luuqadood. Sidoo kale applicationkan waxa uu leeyahay shortcuts aad u fara badan ama gestures waxa loo yaqaano. Waxaana ka mid a waxa aad ku delete garayn kartaa amaba aad kaga noqon kartaa ereyada aad qortay adiga oo keliya u jiidaya gacantaada dhanka bidix si aad u masaxdo, amaba u jiidaya dhanka bidix si aad dib ugu soo noqoto. Sidoo kale haddii aad kor u jiido qaybta nambarada, waxa uu kuu soo furayaa tabka emojiska. Waxaana kale oo intaa dheer, applicationkan marka aad la soo degayso, haba yaraatee wax permission ah ama wax codsi ah kaama rabo si uu u shaqeeyo. Taasina waxa ay kaa saacidaysaa inaad ilaaliso xogta taleefankaaga. Haddaba haddaad jeceshahay inaad iska beddesho keyboardka taleefankaaga, appka ugu fiican een kugula talin lahaa waa appka loo yaqaano Typewise. Aynu u gudubno applicationka xiga. Ma jeclaan lahayd inaad ku duubto codad high quality ah adiga oo keliya isticmaalaya taleefankaaga? Haddaba hadday jawaabtaadu tahay haa, maanta waxaan ku hayaa application, waxaana la yidhaahdaa Dolby On. Applicationkan ugu horreyntii waa voice recorder, kaas oo wanaajinaya codadka aad ku duubto kana dhigaya kuwo aad u fiican. Applicationkan Dolby On looguma talagelin in lagu duubo codadka caadiga ah ama goobaha degan.
Balse waxaa loogu talagalay in lagu duubo codadka meelaha aadka u buuqa badan ama ay ka jirto saxmadda faraha badan, sida xafladaha ama hoolalka ay ka jiraan background noise-ka ama jabaqda aadka u faraha badan. Sidoo kale applicationkan Dolby On waxaad ku duubi kartaa muuqaalada. Sidaad halkan ka aragto, waxa uu leeyahay saddex tab. Tabkan dhexda ku jira waxaad ka duubi kartaa codadka, sidoo kale kan bidixda xigana waxaad ka duubi kartaa muuqaalada, kan dhanka midigta xigana waxa aad ka duubi kartaa live streamka ama muuqaalada live-ka ah, kuwaas oo aad ku duubi karto codad iyo muuqaalo leh tayo aada u sarreysa. Haddaba haddaad jeceshahay inaad ku duubto taleefankaaga codad ama muuqaalo high quality ah, applicationka ugu fiican ee aad isticmaali lahayd waa appkan Dolby On. Aynu gudubno applicationka xiga. Haddaba ma jeclaan lahayd inaad u isticmaasho taleefankaaga sidii touchpad ama mouse aad ku isticmaali karto laptopkaaga ama PC-gaaga? Haddaba hadday jawaabtaadu tahay haa, maanta waxaan ku hayaa application ku qabanaya shaqadaas. Applicationkan waxaa la yidhaa Remote Mouse, waxaanaad u isticmaali kartaa una bedeli kartaa taleefankaaga sida touchpadka oo kalea. Waxaanaad u isticmaali kartaa appkan laptopkaaga ama kombyutarkaaga sidoo kale, iyada oo aynay ku xidhnayn operating systemka aad isticmaalayso. Applicationkan Remote Mouse waxa uu ku qabanayaa dhammaan shaqooyinkii aad ku qaban jirtay touchpadkaaga caadiga ah ama sidoo kale mousekaaga, sida scrolling, zooming iyo sidoo kale right click iyo left click. Si aad u isticmaasho applicationkanna, waxaa lagaa rabaa ugu horeyntii inaad kala soo degto Play Storekaaga. Intaa kadibna waxaa lagaa rabaa inaad sidoo kale ku install garayso aaladda aad rabto inaad ugu isticmaasho mouse ahaan, tusaale ahaan laptopkaaga ama kombyutarkaaga, hadba midka uu yahay. Sidoo kale waxaa lagaa rabaa inaad la degto faylka ku habboon. Tusaale ahaan, hadduu yahay kombyutarkaagu Windows, waxaad la degaysaa mid gooniya. Sidoo kalena hadduu yahay Mac, waxaad la degaysaa mid gooniya. Markaad kula degto labada shay ama labada aaladoodba, keliya waxaa lagaa rabaa inaad soo kiciso applicationka si uu u shaqeeyo. Appkan waxaa lagaa rabaa in labada aaladood ama labada deviceba ay ku xidhan yihiin WiFi network isku mida. Markaad soo furto applicationka, waxa uu soo qabsanayaa si toosa, kadibna waxa uu aqoonsanayaa deviceka kale ee aad rabto inaad u isticmaasho. Sidaas ayaanu ku qaadanayaa isla markaba. Sidaas ayaanad ku haysataa mouse ama touchpad adiga oo aan u baahnayn wax kale ee keliya u isticmaalaya taleefankaaga. Aynu gudubno applicationka xiga. Haddaad tahay qof aan aad u jeclayn xisaabta oona jeceshahay inaad u xalliso si fudud oo dhib yar, waxaan ku hayaa application aad ugu xallin karto masalooyinka xisaabaha ah si fudud. Applicationkan waxaa la yidhaahdaa Photomath. Sidaad ka dareemaysana, waxa uu kuu fududaydinayaa inaad xisaabahaaga ugu xalliso si fudud. Ugu horreyntii, marka aad la soo degto applicationkan, waxaad soo furtaa si fudud appka, kadibna waxa aad ku beegtaa qoraalkaaga ama masaladaada xisaabta ah bogoskan, kadibna waxa aad ku dhufataa buttonka shutter ay ku qoran tahay ama sawir ka qaad, kadibna sug inta uu wareegayo. Marka uu dhammeeyana kadib, waxa uu ku soo saarayaa jawaabtii saxda ahayd ee masalada aad weydiisay si fudud. Sidaas ayaad ku haysataa xisaabtaadii oo si fudud looga shaqeeyey. Sidoo kale, haddii aad ku dhufato halkan ay ku qoran tahay show solving step ama itus hababka loo xaliyo xisaabtan, waxa uu kuu kala dhigdhigayaa ama uu ku kala qaadayaa stepskii ama tallaabooyinkii uu raacay si uu kuu siiyo jawaabtan haatan ka hortaal, adiga oo arki kara dhammaan stepska ama masalooyinka qaababka kala duwan ee uu uga shaqeeyey. Siday sheegeenna, applicationkan Photomath waxa uu xallin karaa haatan xisaabaha fudud, balse siday sheegeen mustaqbalka waxa ay ku soo dari doonaan xisaabaha adag. Haddaba haddaad tahay qof aad u neceb xisaabaha.
Applicationkan waa uu ku anfacaya. Aynu u gudubno applicationka xiga. Inteenan u gudbin applicationka xiga, haddaad ku cusub tahay channelka, fadlan subscribe dheh, notificationkana furo si lagu soo ogeysiiyo muuqaalada cusub. Kuna soo dhowaada applicationka xiga. Applicationka xiga waxaa la yidhaahdaa Pickup Ring Stop. Sidaad ka dareemayso magaciisa, shaqada appkani waa inuu aamusiiyo ama silent ku sameeyo dhicitaanka taleefankaaga marka aad sare u qaadid. Tusaale ahaan, mararka qaar waxaa dhacda adiga oo kulan muhiima ku jira inuu soo dhaco taleefankaagu ama lasoo waco. Xaaladaas appkan waxa uu aamusiinayaa codka soo dhicitaanka islamarkaa aad sare u qaadid taleefankaaga. Si aad featurekan u isticmaasho, keliya waxaad la soo degtaa applicationkan Pickup Ring Stop. Sidoo kalena waxaad u ogolaataa dhammaan permissionska uu kaaga baahan yahay applicationkan, kadibna saas ayaad ku haysataa featurekan aadka u muhiimka. Haddaba isticmaal applicationkan si aad uga hortagto soo dhicitaanka taleefankaaga xaaladaha aadan u baahnayn. Sidoo kale waxaad iska xidhi kartaa appkan xilliyada qaarkood, waxaanad furan kartaa xilliyada qaarkood. Inaad fahanteen ayaan filayaa. Waa intaas. Halkaas inoo joogi doona muuqaalkeeni maanta ku saabsanaa applicationada ugu fiican. Haddaba haddii aad ka heshay muuqaalka, fadlan like saar, subscribe-na dheh kanalka. Haddii aad wax su-aalaha qabto, waxaad igala soo xiriiri kartaa Instagram accountiga, linkiga waxaad ka helaysaa descriptionka. Waa anigoo ah Khaali Cabdiraxmaan iyo halkan oo ah Somali Tricks oo idin leh stay creative. Assalaamu calaykum.